Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga meel walba ay joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabay, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale cusub, mar kale iyo video kale cusub. Shalay idinka maqnaa, xoogaa waa iska caajisnaa, sidoo kale mashquulna waa iska ahaa. Dee mar walbana waan jeclaa inaan update naqdo, laakiin adinkaa niyad iga sii jebisay, ma garateen? Maxaa yeelay qisada markaa soo geliyo wax daawanaya malahan. Guys, maxaa idinku dhacay? Dee muuqaalka kor inagu qaada, waqtiga iga galay. Sidoo kale subscribe-kana hanaga iloobina, nagu dhiirgeliya insha Allah. Waad mahadsantiin aad iyo aad inta igu soo biirtay, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale inta like-tii saartay, intii share gareysay, inta commentiga soo qortay, dhammaan aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Marka muuqaalkeena gudagalayna. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagtay, yacni qisadan, gabar abaayo, magaceeda waxaa la dhahaa Ismahaan. Ismahaan waxay dhahday: qisada markay igu dhaceysay, yacni bilaawgeedaba, waxaan ku noolaa dalka Kenya. Sidoo kale waxaan haystay hal cunug. Sidoo kale yacni waxaan ahaa xaas ayaa ahaayay dhahday hore, laakiin gadaalii dambe qisadaadi ma idin kordhacay insha Allah. Dee soo dhawaada, muuqaalkan like inoo siiya. Gabadhan qisadeeda ila soo wadaagtay ee insha Allah asxaabtaada u share gareeyna dhahday, dhiirgelina idin naqato guys insha Allah. Badi gabdho badan oo yacni qisooyinkood ila soo wadaagaan, asxaabta u share gareey dhahaan. Waxay u share gareey ay dhahaana waxay tahay, yacni asxaabta dhiirgelin ha ka helaan, khaasatan gabdhaha. Yacni ragga meel way iska soo saaraan, laakiin dumarka yacni wax dhibaateysan badi waa ayaga. Marka gabar gabar dhibaateysan ma fiirsan karto. Marka qisooyinka badi waxay usoo bandhigaan waxay tahay gabdhaha cashiraa ka qaataan, sidoo kale waxa qabsadaan. Marka insha Allah muuqaalkiina gudagalaynaa insha Allah. Idinkan waxaa rajeynayaa inaad si fiican u fahantaan. Gabadhan waxay dhahday: waxaa ku noolaa dalka Kenya, sidoo kale ani iyo halkeyga cunug. Marka waxay dhahday process ayaa noo socday, xaajigii ayaa ii xareynayay, wuxuu ku noolaa asina Finland. Sidoo kale processkeyga wuxuuba socdaba, ugu dambeyn intuu processka uu soo bixin, adiga family problem ayaa imaaday dhahday. Anigaas waa isku dhacnay. Marka wuxuu dhahay xitaa line-ka hadduu soo baxo, ticket iyo waxaas maba kuu haybo. Sidoo kale shopping iyo waxaaba sheeginba, dee ticketba malaha. Hadduu ku dhahay shopping am kugu daraya noomaho. Marka wuxuu dhahay haddii loo baadan line-ka waa kaa cancelaya, waxaa joogaysaa Kenya. Africa oo keliya ayaa ku fiican tahay in Yurub lagu keeno ama meelahaas maba istaahishidba. Waxaa tahay naagta hadda oo kibirsan, beri haddaa meesha imaadid naani waa dacweynay, waa kibirsantahay adiga, waxyaabahaas. Sidoo kale family problem waa iska taqaanin soomaama idin kala sheegayay. Marka waa isku buuqnay dhahday adiga, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday wuxuu Ilaahay kula rabo, yacni qof bini aadin kaama qaadi karo. Marka waxay dhahday Ilaahay ayaaba ila rabiyay dhahday, laakiin asiga maba ila rabinay dhahday. Anigana waxay dhahday mar walbo salaadan dukan jiray, sidoo kale istikfaarta, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni waxaaba ahay qof Ilaahay iskaga xiran oo yacni dacwadeeda Ilaahay u sheegan jiray. Mar walbo erey xun markuu dhaho, salaada u carari jiray, laba rakcaan dukan jiray, xanaaqeyga waan xigmey jiray dhahday. Sidoo kale maanta hadaa rabo inaa yacni qof waxa uu sheegto, waxaa isleeyahay qofkan hadaa maanta wax ku siraysid ama uu beri kaa faafiyaa markaa meesha ka tagtido, bal qofba waxa uu sheegin. Cunugeyga nugu yaryay dhahday, yacni maanta hadaa dhibaatadeeda iyo wax walba u sheegi lahay, yacni wuu yaryahay. Marka waxaaba jeclaystay dhahday mar walbo marka yacni isku dhacno, isdagaalno, salaada iskaga carari jiray dhahday, Ilaahay ayaa iska beri jiray. Almuhiim rafaad badan kadib ay dhahday, isku dhac badan kadib, ma markuu rabo biilka ii yareynaya, bishuu rabana biil fiican oo soo diraya. Dee waxaa iskaga noolahay dhahday rafaad oo Ilaahay ogiyay dhahday, laakiin alxamdulilah dhahday. Sidoo kale wax xirfad aan lahayna ma jirinay dhahday, laakiin waxaan ku fikiray haddaa meeshaas aadid Finland, cunugaagana sidoo kale iskuul kuu galaya, adigana waa shaqaysan kartaa, asigana hadduu kirif kirif ku keeno albaabka waa ka bixi karaa. Marka waxay dhahday wixiiba saas ahaaday, wixii buuq socdaba kadib, line-keyga ayaa iisoo baxay dhahday. Waa helnay fiisiya soo qaatay. Markaasaa ku dhahay: walaalo, fiisi way imaadee, tikidkiina maxaa kugu dhacay? Waa ogtahay shopping xitaa makaa rabna ani wiilkeyge, tikid un bisle noo jar. Anigan waxay dhahay dabaal maba aheeno. Marka line-ka u xareeyay kadib.
Adeeg waxay dhahday halkoo taraaxad, hasho saako, diracyo, adiga wixii markaasaa jeclaado. Wiilkayga sidoo kale waxa uu jeclaado, yacni shopping iyo waxaas dhan waaba haysanaa ay dhahday. Kareen jirka la marsanayo, wax walba waxay dhahday bisha markaas soo adeegta waaba iskaga soo dari jiray. Yacni waxaa isdhihi jiray midkaan safar u qaata, hadda idin soo bax kheyr, hadduusan idin soo bixinna ma marsada, dharkan xirxirta, wareer ma jiray. Marka waxay dhahday gabadhan adiga dahabna waa aruursanaya dhahday, biilka waa kala farsamaysanaya. Naag sidaas ayaa loo baahanya, naag nool waa mida biilkeeda kala habeysato. Beri wax walbaa kugu imaan kara gabarey. Biilkaaga horta waa inaa shay meel ka dhigataa, Ilaahayo wax yar xitaa ku ahaato, ama xirfad ku barataa ama dahab aruursataa, wax kaaga fiican maheleysta. Hadda gabadhan si fiican u dhageysta. Marka waxay dhahday abaayadan ninkii wuxuu dhahay hadday kuu dan tahay sidaada kusoo bax, ama dariska qaaraan weydiiso alagu qaaraamo, ama familkaaga waco, aday ku taala. Aniga wax ee tikit la dhahay kuma haayi, adinka idin taalaa saa isku dabir leedeen. Hadda haddaa imaadid waa idin soo dhaweynayaa bes, laakiin wax tikit la dhahay kuuma hayo. Eeleenkaagaba hadaa hesha alxamdulilah dhe, animaba kula rabin oo cad ee dhahday. Aa waa yaabay dhahday, barti aad taagnaa ku qalalay dhahday, waa yaabay. Markaasaa waxaan dhahay xoolahan maanta Ilaahay ha kusii birin, Ilaahay kusii kuma moogne, xoolahaaga marna ku xarakoo yaa marna dhibaato haday ku haysato gadadee ku shidbax ayaa la dhahaa sooma. Marka dahabkii iyaalay dhanaan qaatay dhahday, waa gada, suuqiyaa geeyay, sidoo kale gurigeyga alaabtiis waa gadgatay. Muhiim waxay dhahday yacni dahab dhan iima harinay dhahday, wixii dhan waa gaday dhahday, wax ii harin ma lahan. Wiilkeyga labadoo shay uu baahnaa, aniga sidoo kale cilaan cilaan waxaa ku marsado, waxaa nafteeda ku habeysto waa iska qaatay dhahday. Marka saasaa tikid ku jaranay dhahday, waan baxnay, meeshii aadnay. Kadib waxay dhahday ninkii wuu isoo dhaweeyey, ninkii maba ahanay dhahday soo u faraxsan yahay yaa, wuuna soo dhaweeyey dhahday. Adiga yacni waa heshiinay, isku dhacay kadib waa la heshiiyey, kadib haddana uuraa qaaday dhahday, waan dhalay, gabaraan dhalay. Markaa dhalay kadib ninkan wuuba isbedelibo, sidii markaa Afrika ah ku ogaay si ka daran uuba noqday. Xisaabtan yacni gacan adeeg hore maba ahaynay dhahda, waa iska ficnaaya dhahda, laakiin hadda wuxuu ku darsaday dhahda gacan adeeg, yaa inuu ila xisaabtamo, maxaa lacagtaada kaarka igu soo wareeji bangigaaga kida kida. Adiga waxay dhahda waxyaabo badanay dhahda oo madax kaa xanuujinaya, adduunyo dhan oo isku darsaday dhahday. Ani waxay dhahday khalaas go-aanaa qaatay dhahda. Waxaan ku dhahay abuusaas miya, ani adi buuqeen wuu batay, warqada iska keen bal, Ilaahay kheyraa ku siiye. Marka waxay dhahday wiilkeygana oo Afrika ay kala imaanaysay oo Kenya markay is joogin, wiilkii yaraa waxay dhahday iskuul ii bilaabay dhahday, alxamdulilah. Kadib yaa soo haray? Aniga gabadheeda yaray dhahday, asigana sidaasaa ku kala tagnay dhahday. Khalaas guriga waa iga tagay, ani iyo ilmaheygaa soo harnay dhahday. Marka waxay dhahday ilmihiisa markuu baahan yahay meel oo cafeteria ayaa isku tagnaa, ilmihiis waa wadaa, meeshaa isku balaminaa, ilmihiis waa arkaa. Sidoo kale guriga hadduu rabo inuu kusoo booqdo wuu umaadaa, wuu soo booqdaa ilmihiisa. Sidoo kale gabadheedu waa ii kortay waxoogaa, maasha Allah ii naqatay dhahda, 2 sano ii gaartay. Kadib waxaa ayadan u bilowday dhahda xanaanad. Anigana waxay dhahda naag fadhiisanaysa maba ahayn, markaa Afrika jooga ayaaba asi go-aan ka qaatay dhahday, laakiin wax walba waa qadarta Rabbi ayay wax walba ku dhacaan. Maanta anaga bini aadan haddaanaana go-aan ayaa qaadanaa, laakiin mar walba waxaa dhaco Ilaahay wuxuu qormay, wax kale adduunka dhaca maba jirtaba. Marka waxay dhahday intaanba isla nooleen waxay ku dhacday Ilaahay qadartiisay dhahday. Marka mar walba Ilaahay qadartiis un ayaa dhacda sooma. Marka waxay dhahday gabadheeda xanaanad ayaa ii bilowday. Sidoo kale anigana Afrika markaa jooga ayaaba wax walba qorsheysanaya dhahday inuusan ninkan nin fiican ahaynin oo yacni isbedel oo samey doono mar un. Marka ani waxay dhahday dabaal maba ahayninba. Kadib shaqaanba bilaabay dhahday, alxamdulilah waan shaqaysanayay. Sidoo kale asigan ilmihiisa ma dayicinay dhahday, biil wuu siinayay dhahday. Anigan sidoo kale wixii aan shaqaysto waa kala haganaya, wix meel ka dhiganaya. Sidoo kale dahabkii Africa oo tikidkeyga aa kasoo dhigay in ka badan aa soo ceshtay dhahda, maasha Allah. Waxay dhahday kaaliskaarigay dhahday dahabkeygan waa soo ceshtay. Sidoo kale cilaan ayaa waxaan ka bartay online-ka, hadda gabadheeda anaa cilaan u marsado. Sidoo kale make up ayaa bartay. Hadda dadka Yurub ku nool waxay dhahday make up la-aan maba la soconayo. Marka mar walba waxay dhahday in make up simple xitaa la marsado waaye yacni.
Waa ani mida keliga aan la yaabo dadka Yurub jooga iyo dad Afrika joogo. Dadka Yurubka jooga ayaa make upka zaaid ugu badanbo. Marka almuhiim, waxay dhahday make upkiin waa bartay, cilaankiin waa bartay, sidoo kale shaqan waa ka shaqeysta, alxamdulilah. Gurigeena, ilmaheyga, jadwalkeena waxayn dhan waa okay, dhahday. Single mother aan ahay, dhahday. Sidoo kale dahabna meel waa dhigtay, dhahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli ma joojiyay, dhahday, weli waa sii wadaa, inkastoo hadda qaali oo sii naqday, dhahday, laakiin weli waa sii wataa, waa aruursaday, dhahday. Lacag doolarna aaba sheeginay, dhahday, meel waaba dhigtahay, dhahday. Yaa marka waxay dhahday gabdhaha waxaa wanaagsan inay xirfad lasoo baxaan. Maanta haddaa wax meel dhigatiday, dhahday, beri wuu ku caawinaya. Hadda aniga, dhahday, tusaale iga soo qaaday, dhahday, maanta yacni fiisii waa helaya, dhahday, tikidkii makaa bixinayo iska soo jaraya, dhahday. Anigan khalaas markaaba qaylihii baraqa galina isdhahay, dhahday, meesha hadda aadaysid cid kama taqaanidee, yaa iska sasaba ayaan taagnay, dhahday no. Marka alxamdulilah, dhahday, xoolaha haystay, dhahday, xoolayaa gatay, dhahday, anigoo dad i ogaanin, yaa oo halay qaaraamo saan hala yeelo anigoo dhahinay, dhahday, oo African laigu sheekeysanin. Alxamdulilah, si sharaf iyo nidaam ayaa ugu soo tagay, dhahday. Waa kanaan haddana guul ayaa taaganay, dhahday. Asigana, dhahday, asigaa seegseegooyay, dhahday. Marka xaqna sidoo kale mar wuu un soo dilaacaya, maxaa yeelay qofka biniaadinka oo daacad ku ah mar adaa yacni qalbiga ka dhaawacdid oo dee si qaabdaro ula dhaqantid, Ilaahay ayaa kaa jaasinaya. Xooga ayada uu faanaysid, adigana sidoo kale Ilaahay ayaa ku jeeda. Marka mar walba waxaa xasuusnaataa Ilaahay subxaana watacaala, yacni qofka biniaadinka la dhaqmaysid xoog ha uu faanin. Marka gabadhan waxay dhahday, wallaahi hadda guusha aa gaarayba alxamdulilah, aad iyo aad ayaa u faraxsanay, dhahday. Tan koowaaday, dhahday, noloshaada, waxay dhahday, xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala idinka dhexeeyo yacni wanaajiya, dhahday, adkeey. Sidoo kale ciriiri badan ma dareentay, salaad u carar, laba rakac duko. Maanta ma lagaa xanaajiyay, dhahda, laba rakac duko. Xanaaqaagana yacni qof caradiisa oo kontarooli kala naqo oo isxikmey karo, ma ahe qof yacni oo xanaaqay adduunyo dhan qasaayo, alaab jijibinayo, oo yacni nafta misdhaafisa, adduunka maxaa u imaaday, yacni rafaad badan iyo wax badan way jirtaa. Dad badan oo ku dhahayo ala noloshiyaa nacay, nolosha inaa isdhaafsiya iroon, inaa iska dhintaaba iroon, dad dhahayo. May mar walba cara ma dareentay, mar walba xanaaq ma ku haya, mar walba arrin siimkaa tahay, culeys fara badan ma dareemeysa? Adduunka intaa joogtid horta culeys iyo rafaad iyo dhib, yacni adduunka intaa joogtid dhib iyo rafaad waa kala kulmaysaa, laakiin mar walba sidee ugu bixi kartaa? Ilaahay, adiga xiriirka Ilaahay adkee. Sidoo kale salaada badso, istikfaarta, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wado badana kuu furmay. Gabadhaad waxay taagan tahay guusha aa gaaray, yacni waxaa ku gaaray waxay tahay, dhahday, xiriirka aniga Ilaahay naga dhexeeyo ayaa adkeeyay, dhahday. Alxamdulilah, dhahday, mar walba Ilaahay u dhawaanaya, dhahday. Mar walba markuu igu qeyliya, dhahday, mar walba markuu i caayo sidoo kale oo idhaho tikid makaa bixinayay, saanaa tahay, wax Yurub la keena ma istaahishid adiga, mar walba problem markuu ii keenay, dhahda, anigan Ilaahay xaggiisa u cararaya, dhahday. Cid bini aadan wax uma sheeganayn, cid bini aadan nolosheeda ma ugu sheekeynay, dhahday. Hal maalin inaa cid diris aa bartay nolosheeda uguma sheekeynay, dhahday, waayo ma wanaagsanay, dhahday, mar walba inaa wax sheegtid runteed waa wax fiican ma ahan. Marka waxay dhahday haddana alxamdulilah, dhahday, guul ayaa gaaray, dhahday. Sidoo kale maanta hadaa wax keedsatid, ayay dhahday, beri ayuu idin anfacaya. Waana runteeda, guys. Hadda maanta dahab hadaa meel dhigatid, asxaabteeda qaaliga ah, dumarland waa maqlaysaan sooma? Maanta keed ayaa leedahay, beri markuu albaabada dhankaa soo xirmado, sax waaye, Ilaahay ayaa albaab kale kuu furayo. Laakiin maanta adaa ciriiri fara badan aad dareemaysid oo xoolan guri ku yaal, micnaha xoolahaaga ma fiirsanaysaa oo adiga rafaad aa ku jirtid? Maya, xoolahaaga qeybna waa gadanaysaa, noloshaada ayaa ku furfuranaysaa, business ha ahaato, ganacsi yacni aa as-aasanaysaa. Haddaa jeceshahay waxaa jeceshaha ku qabsan kartaa. Yacni adigoo xoolaha haysta kuma dhahayay wixii aruursad ku noqo keedkaaga, maku dhahayay. No, ani waa necbahay keed, yacni wax la aruuriyey adigoo biil qaadanayo oo kaaliska arag oo hadda intii aa hays in ka badan aa keeni kartid, aa aruursan kartid, dee qalada kugu tahay ma waxaas intaasoo bixisid oo gadid. Maya, haddii maanta family problem oo imaado oo rafaad badan ku haysato, yacni ciriiri badan aad dareemeysid oo maanta ilmo lagu dayacay, suuqa aadaysaa, waxaa waa gadanaysaa oo maanta waxba haysan, meel aa ka bilaabatid, meel aa abaartid aaba haysaninbo, suuqa tegaysaa, waxaa gadanaysaa, sidoo kale business aad furanaysaa, wixii kale ma aho, ilmaha guri u ijaaranaysaa, waxaa kala habaysanaysaa.
Adduunka dadka aqliga leh ayaa hormar gaaro. Sidoo kale aqli iyo karti inaa isku darsatid waa wax wanaagsan. Ciyaalkaagan marnabo ilmahaagan ha dhiibin. Walaahi hadda TikTok waxaa arkayay cunug yar oo eedadiisa dishay, Ilaahay aa u naxariistee. Waa cunug yar walaahi. Marka wiilka yar eedadiisa dishaa la dhahay, way ceejismiya waxaasaa la dhahay, ma aqaan baraha bulshadan wax isdhex wareegaya, rumiya beemiya, Allahu aclam. Marka walaahi maalinta qiyaama ayada Ilaahay ka jaraaye, laakiin ma wanaagsana ilmahaaga inaad dhiibtid. Mar adaa ninka ku qabay ilmaha aabahooda hadaa mar kala tagtaan, ma ahan ilmahaaga inaa asi u dhiibtid, u tanaasushid ma ahan. Ilmahaaga adaa hooyo ah, u dhawar adeeg, Ilaahayo dhuxul ugad, Ilaahayo nyaayo ugad, u gogoobey ilmahaaga, korso, dhexda xiro. Naagnimadii oo shalay ah ku dhashay Ilaahay kugu siiyey, berin ku korso abaay macaanto, ha dhiibin ilmahaaga. Maanta waa dhiibtay, asiga nin rag waaye, naag guursanaya, naagta u guursa ilmahay kaa silcinaysaa, hadda weeba ceejinaysaaba, ka eegsiinaysaa. Maxaa adi marka adduunya aakhiro maxaa yacni sameysay? Ii sheeg, wax wanaagsan ma sameyn. Ilmahaaga qof bini aadan ha ugu tagin, adiga ma ahe ilmaha qof kale, yacni gacan kale yeeba kuu korininbo. Hooyada adag, hooyada wanaagsan, hooyada ilmaha jecel, hooyada kartida badan, sidoo kale hooyada naxariista badan, ilmaheeda ma dhiibto. Ilmaheeda ayadaa u dhawar adeegto, ayadaa korsato, hadday tahay korintooda, hadday tahay barbaarintooda, waxbarashadooda, qur-aankooda, diintooda, wax dhan. Sidoo kale maadi, kulli wax dhan hooyaa ka dhista ilmaha. Hooyaa ilmeed usoo dhabar adeegto, maahan aabo. Aabo biil ayuu dhiibaa, inta wanaagsan waa, inta kale xumaatana dee hooyada hadday kala tagtaan, hooyada ayuu ku deeriyaa, wuxuu dhahaa korso ilmaha, adeeg ku taalaaye meehan moo ilmaha igu soo wareeji. Waa wareejisa, adi maxaa faa-iida marka? Maxaa faa-iiday? Waxaa faa-iida ma laha. Ilmaha yar way ku barteen, naxariistaaday soo arkeen, walaahi qalbigeeba kaa hawaaraya. Intaasaaba aaminsana. Mar adaa hooyo naqataan, isku daya ilmihiin ina adinka korsataan. Hadda walaahi markaa social media ka arkay cunug yar oo eedadiis ceejisa, Kenya ay ku noolaayeen la dhahay. Sidoo kale aabaha ka qaatay la dhahay, aabaha miya eesiisa amaa la dhahay hooyada, ma aqaane, si fiican uma dhegeysan, laakiin way ceejisay maqlay. Marka walaahi aad iyo aadaa ugu xanuunsadaa ku dhahay, ma wanaagsan ilmahaaga inaa qof bini-aadina u dhiibtid. Sidoo kale eedo horta wax laisku halay maba ahanbo, eedo ilmaha ku dhaafaysaye, walaa ayakoo nool xitaa uma soo noqonay sidaa ku dhahay. Mar walba waxaa ku wanaagsan ninka ragga maanta hadaa kala tagtaan, qasab waa naag kale wuu guursanayaa. Micnaha labadiina isla dhimanaysa, cid ballan qaaday mala mogtahay. Maanta waa isguursateen, calafkiyaa dhamaada, waa kala tagteen, dee wuu guursanayaa, haba guursado, xur waa asee u taala. Laakiin adi ilmahaaga asi gacantaa ka saarin, abay korso, Ilaahayo nyaayo ugoobeysaa ku dhahay. Haddaa maanta xoola leedahayna, aa dhaqan tahayna, daabkaa qeyb u gadgad, ganacsigu aas-aaso, ilmahaas falka aa ku korin leed gal. Maaha ilmaha waa dhiibayaa, hooyadiisaa siina iyo ama walaashiisaa ugeyna, ama sidoo kale naagka u guursadaya gacanta ka saara ama asigaa siina. Ilmaha way kaa rafaadayaan, way kaa silcayaan, rafaad badan, dhibaato badan ay la kulmayaan. Meesha ayaga ay ka rafaadi laayeen, adig u rafaad, adig u dhidid, adig yacni wax walba adig u mardartooda. Meesha ayaga ay u rafaadi laayeen, ayaga mar walba farxad, sidoo kale wanaag, jaceyl, ixtiraam, naxariis ku kori ilmahaaga, hadalo wanaagsan. Micnaha maanta hadaa korisidna hadhihin aabihin sidaas buu ahaa, aabihin sidaas buu sameynaa, kanoo ka dhacay sida waa. Ilmahaas uqdad ayaa gelayso. Mar walbana waxaa ka ilaalisaa ilmaha hadalada xun, uqdada, yacni ayakoo yaryar maskaxdooda wax walba aruurina, wax walba save gareyna. Beri 30 sano markay gaaraan, uqdadii yaraantood gashay ayaa beri ku weynaanayso, khalaas, ilmahaasna wax faa-iida ah ma kala kulmaysid. Mar walba waxaa sameysaa ilmahaaga hadalo fiican ku korso. Sidoo kale xumaatada aabood oo sameeyin ha u sheegin. Beri markay weynaadaan caqliga leeyihin mugta, wax walba way kala arkayaan, rafaadkii dhibka usoo korisay iyo wax walba aa lasoo marta way ogaanayaan. Markay ogaadaan ayaga indhood ku arkaan aabood intuu xun yahay, wax walba uu sameeyey, kulli wax dhan, yacni markaas waa ka dhaadhicin kartaa xitaa hadday naqato. Laakiin ayakoo yar, war aabiina idin tuuray, anigan waa idinku daraa, saansaan waay, kida kida ha dhihin. Ilmaha way dhaawaceysaa, ilmaha way yaryihiin, laakiin wax walba way dareemayaan, wax walbana way fahmayaan, canaanta iyo wax walbana way kala yaqaanaan. Ilmahaas rafaadkii dhibkaa umarosid adiga ha ugu sii darin. Maanta rafaad iyo dhib ayaga meeshaa marsiiled, adiga naftaada u mar. Marka ilmahaaga u dhabar adeeg, ilmahaaga dhexda u xiro.
Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay. Gabadhaana ku dayda. Sidoo kale wax meel hala dhigto, gabdho kartile hala naqdo, xirfad lasoo baxa. Sidoo kale naaga shaqeysanaya, naaga ad adag hala naqda dee, ma garateen? Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay. Sidoo kale channelkeygana kor igu qaada, iisoo badgareeya, share gareeya, ma garateen? Sidoo kale muuqaalka like fara badan ii saara. Like waa free, iskaga shuba sida roobka oo kale, insha Allah. Sidoo kale mar walba like aa saartaa muuqaalkaas, YouTube-koona share gareynaysaa. Sidoo kale meel dheer ayaa gaarina, insha Allah, ma garateen? Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclaa. Wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga, insha Allah. Aniga ra'yigayga waa intaas. Waxaa la qabsada gabdho, fadhiga halaga kaco, ma garateen? Insha Allah. Sidoo kale muuqaalo dhiirgelina, insha Allah, way iska soo daba socdaana idin dhahay. Anigana waqti inaa u helo ayaa rajeynaya, insha Allah. Inkastoo hadda routinkeyga xitaa dib oo u dhacay mashquul awgiisa iyo caajis caajis leh. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhiirgelintan idinkan inaa ka heli doontaan iyo qisada tiimkeyga. Hala soo noqda dee, meesha aad jirtaan kasoo laabta. Waa walaashiino Asmo, waa gabadhiina yareed. Marka insha Allah muuqaalkiina intaas ayuu ku egyahay. Kheyr badan, insha Allah.